War-saxaafadeedka xogeyaha arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa lagu yidhi: "Waxaan si isdaba jooga carabka ugu adkeenay inay muhiim u tahay nabadda, xasiloonida, barwaaqada iyo dowladnimada Soomaaliya in dowladda federaaliga iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaaliga ahi inay heshiis la isku raacsan yahay oo ku saabsan dariiqa loo marayo geedi socodka doorashooyinka ay gaaraan." Waxa uu Blinken sheegay in Maraykanku uusan taageeri doonin muddo kordhin Soomaaliya ah haddii uusan taageero ballaaran ka helin daneeyayaasha arrimaha siyaasadda. War-saxaafadeedka Mr Blinken uu soo saaray ayaa lagu sheegay in ay si cadda u caddeeyeen in Maraykanka uusan marnaba taageeri doonin in sharciyadda loo dheereeyo xubnaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya hadda. Sidoo kalena Maraykanka uusan taageeri doonin doorasho aan loo dhammayn iyo kuwo isbarbar socda intuba. Waxaana uu sheegay in tallaabooyinka noocaas oo keliya ay noqon doonaan kuwo si qoto dheer u kala qaybiya, wiiqayana hanaanka federaaleynta iyo dibhabeynta siyaasadda ee halbowlaha u ah horumarinta dalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa sheegay in dhaqangelinta sharciga baarlamaanka dhowaan uu ansixiyey uu caqabad weyn ku noqon doono wadahadallada, islamar ahaantaasina uu sii wiiqayo nabadda iyo amniga Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka war-saxaafadeedkiisa ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxay arrintaasi ku qasbi doontaa Maraykanka in uu dib u qiimeeyo xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya uula leeyahay Maraykanka, oo ay ku jirto xiriirka diblomaasiyadeed iyo kaalmada, islamar ahaantaasina aan tixgelina imkaaniyaadka la heli karayo ay ku jiraan cunaqabateyn iyo xadidnaan dhinaca socdaalka si looga jawaabo dadaalada lagu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida." War-saxaafadeedka ayaa ugu dambeyn lagu sheegay in loogu baaqayo dowladda federaaliga Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe inay si deg deg ay miiska wadahadalka ugu laabtaan oo heshiisna ay gaaraan. "Waxaan ku boorinaynaa," ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi, dhammaan dhinacyadu inay isxakameeyaan, sii wadaan wadahadalka, ayna ka fogaadaan ficilo dheeraada oo hal dhinac ah oo sii horinaya xiisadda, islamar ahaantaasina wiiqaya geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hay-adaha Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska ayaa qoraal kaas la mid oo ay soo saarta waxay ku cambaaraysay sharciga baarlamaanka Soomaaliya uu muddada ugu kordhiyey madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana James Duddridge, oo ah wasiirka Ingiriiska arrimaha Afrika u qaabilay, uu soo saaro war-saxaafadeed uu ku sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kordhintaasi. Master James Duddridge waxa uu yidhi: "Wadahadalka wax ku oolka ee u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya ayaa lafdhabar u ah xaqiijinta dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee qaabka doorashada. Heshiiskaasi waa aasaaska keliya ee sharciyeysan ee doorashooyinka," ayuu Duddridge yidhi. "Waxaan ka codsanaynaa," buu yidhi, hogaamiyaasha Soomaalida inay si deg deg ahi ugu laabtaan wadahadallada si loo helo xalal wax ku ool ah, islamar ahaantaasina heshiis looga gaaro arrimaha harsan, iyadoo la muujinayo isxakamayn iyo isu tanaasul. Ugu dambeyntii, dowladda Ingiriiska ayaa ku hanjabtay in xiriirka beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya uu isbedeli doono haddii aanu heshiis rasmi ah laga.